الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. Cashirkan cashirkii toddobaatanaadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 18 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 171aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alacraaf. Aayadda 188aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratulacraaf kamida. Aayadda cashirka u horeysa qisaskii Banu Israa'iil baa ku xirmi doona markaynu ka sheekaynay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa calaa jamiici alambiyaa in laba taariikh uu lahaa. Taariikhdiisii koobaad hardankii isaga iyo Fircoon ka dhacay ayay ahayd. Taariikhdii labaadna waxay ahayd marka Fircoon iyo dadkiisii la baabi'iyey, Nabiyullaahi Muuse iyo dadkiisii la badbaadiyey. Taana Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Banu Israa'iil ayay taariikhdaa labaad u bilaabatay. Kolka aayadda darsiga ugu horeysa waxay gabagabaynaysaa taariikhdii Nabiyullaahi Muuse iyo ka dhacday Banu Israa'iil ayay ugu dambaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, isagoo noo tilmaamaya Banu Israa'iil edab la-aantooda iyo madax adeygooda. Nabiyullaahi Muuse markuu ka yimi Tuuri Siina munaajaata Rabbi, Ilaahi uu la kulmay loona soo dhiibay kitaabkii Tawraad ahaa, isagoo kitaabkuu wada markuu u yimid ayaa kitaabkii la diiday. Kitaabkii baa la diiday. Markaasaa Tuuri Siina Rabbi soo fujiyey, dhaladoodana lagu qabtay. Markaasaa la yidhi laba unbay mid noqon, ama kitaabkaad aqbalaysaan ama dhagaxa la geynayo. Kolkaasay arkeen dhagixii sida dalladda ama bahalkan hoosiyaha dhaano ee madaxa lagu qabto. Dhagaxu waa dhagax weyn, iyaguna waa reer meel degan. Kolkaa dhagaxa ka tatab dheer oo ka baaxad weyn, dhan walba dhagixii bay ka arkeen. Dhagixii markii dhaladooda lagu qabtayna kitaabkii bay qaateen, qasab bay noqotay. Taasoo kale marka midda loo baahan yahay ma aha, waxa weeye qofka iimaankiisa, shareeca ku dhaqmidiisa can iqtinaacin wa yaqiinin, waa inay tahay qof qancay, diintiina yaqiinsaday, runnimo u hoggaansamay. Taasoo kale qasabka ah tixgelin male. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wadkur ayuha arasuulu alkariim, haddaad Nebi Maxamed tahay waxaad u sheegtaa Bani Israa'iil edab la-aanta kuwaan kula nool ay edab daran yihiin, awowyaalkood baa ka darna. Maxay sameeyeen? Id nataqnaa, haddaan eebanahay markaan fujinnay, nadqiga fujin wey, dhulkuu dhagaxa ku yiilay waa la rujiyey. Aljabal Tuurisiinaan fujinnay. Intee loo fujiyey? Fawqahum, iyaga dhaladooda, kaannahu isagoo jabalka moodid, dullatun hoosiye ama shamsiya ama dalla geedan madaxa lagu qabtay marada.
Iyo biraha dhuudhuuban leh xaajiyaasha ay qaataan ama aynuba qaadano kolkaan xajinayno oo kaluu madaxoodii ku noqday. Ayii marka madaxa dhagixii looga qabtay dhulkiisii laga soo fujiyey, dhagixii maxaa celinaya? Iyagiina gafiyeeda daray ku jiraan. Wadannuu bimacnaa yaqiin waxay hubsadeen annahu ana aljabal dhagaxa inuu waaqicun dhacayo bihim iyaga. Maxaa jira wax reebaya male, qudratullaahi baa haysa, uma muuqato. Dhagixii dhulkiisii waa laga fujiyey, irkuma xirna, tii reebaa male, saanuu madaxa ugu hayaa. Kolka inuu dhacaya waa xaqiiqsadeen. Kolkii dhagixii lagu dulqabtay oo cabsigelintaa weyn lagu sameeyey, halaag qarka loo saaray, ayaa amarkan yimid: khuduu hore u qaata maa kitaabkan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog casiimiya jiddi iyo dadaal ku qaata kitaabkii tawraada. Haddaad qaadataana wadkuruu xusuusnaadee ku dhaqma maa fiihi fi lkitaab, waxaa axkaama ee kitaabka ku taal tawraada ee amar laydin faraya, nahyi laydinka reebaya, taxliil laydin baneeyaya, taxriim laydinka xarimaya, horay u daryeela. Sidaas markaad yeeshaan lacallakum mudnidin tattaquun, inaad ciqaab iyo care eebe adduun iyo aakhiraba ka dhowrsataanoo laydin badbaadiyo. Oo haddaad hagaagtaan alla dulmi idinku maagi maayo, dabeecadna uma aha. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Haddaad se edab darsantaan waa laydinla xisaabtamayo. Waid akhada rabbuka, saynu hore u sheegnay nimankii qisadooda halkaasa inoogu dambaysay, qiso dheer oo yaab leh ayaa waid akhada rabbuka bilaabatay. Qisadu waxay tahay ashbaax iyo arwaax. Ashbaax waa jirka hadda aynu leenahay, ashbaax arwaaxna waa nafta. Naftu waa sir eebba u gaara, ma naqaan noocay u eg tahay iyo inay la eg tahay iyo midabay leedahay iyo muuqaalkeeda iyo miisaankeeda midna ma naqaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wayas'aluunaka cani iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Markay nafta inoogu dhowdahay qof sakaraada markaynu u nimaadno, madaxa aan qabano, yaasiinka ku akrino, si u neef neefsanayo ayuunbay neefta u dambaysa ku dhamaataa. Markaas uu qofka dhimanayo een kor tubanahay, wax kasii socda uma jeedno, wax kusoo socda uma jeedno, shanqar ma maqalo, meelay ka baxday ma ogin, kolka horena meelay ku jirtay ma ogin. Falawlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falawlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Takhaatiir markay timaado oo qofka dhilaandhilyaha dawo looga xiro laysugu yimaado, nafta maa celisaan, waaba ku wareegsan tihiin muxtadar sakaraadkii xanuunsanayey ee wadkii galay waa ku wareegsan tihiin, cidna idinma maqna. Maraa lagu akriyey, yaasiinaa lagu tufay, qardhaasaa loo xiray, geedaa loo gooyey, takhaatiiraa la wacay, nafta maa la reebo? Waa reebi waysiin ma aho. Haddaad reebi wayseen edab lahaada, edab lahaada. Hadhowna aakhira waxaa laydinku samaynaa ma ogidin, adduunkaadba nafta ceshan wayseen. Falawlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Idan waa sir min sirillah, ma naqaan. Arwaaxdaas keliyataa la abuuray, ashbaaxda weli jismiga lama soo gaarin. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa waxaa laga saaray waxa farixiisa qolo walba qolada dhalaysaa laga saaray. Arwaaxdii oo rabbi caqli u yeelay ayaa ilaah la hadlay. Markuu la hadlay meeshuu kula hadlay Nucmaana la yihaa, ban Carafaaday u dhowdahay. Kolkaa markuu dhabarka Aadam ka saaray wixii ka farcamayey iyagii buu garashiya garaad u yeelay, waanuu markhaati geliyey. Markhaatiguu geliyey wuxuu ahaa alastu birabbikum, haddaad arwaaxdii tihiin rabbiga idin leh ee idin abuura ee idin maamula aniga ma ahi mase ma ihi? Qaaluu balaa shahidna, intaad tahaan markhaati nahay waayo weliba. Idan halkaasaa ilaah lagu qiray. Mar labaad cinda albuluuq markaad qaangaarta waa lagaa rabaa inaad shahaadii rabbinimo ku dhawaaqdo. Kolka qofka waktigaa ilaah rumeeyey adduunka waa ku rumaynaya, qofkaan waktigaa ilaah rumayn adduunka kuma rumaynayo. Idan taasaa nala xusuusiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadaada Id wakti inuu jirtay darfun limaa madaa wey. Akhada rabbuka uu rabbigaa qabtay min bani aadam, aadam awlaadiisa wuxuu ka qabtay min duhuurihim iyaga dhabaryaalkooda. Waa la kala siibay, jismiga weli ma abuurna, arwaaxdii wey. Kolkaasaa ruuxda la kala siisiibay. Duriyatahum duriyaatihim qiro kale wey, waxa iyaga ka beermaaya faracooda iyo tarankoodan dhabarkooda ka siibnay. Wa ashhadahum arwaaxdii la kala siibay uu ilaah markhaati geliyey calaa anfusihim iyaga naftooda korkeeda yuu u markhaati geliyey. Oo waxaa lagu markhaati kacaana waa arwaaxdii, waxa markhaati kacaana waa arwaaxdii. Ereygu ku markhaati geliyey waxa wey alastu ma waanan ahayn birabbikum, haddaad aadam iyo awlaaddiisii arwaaxdoodii tihiin rabbigiin ma ahay mase miihin? Qaaluu say u dhanaayeen waxay yidhahdeen balaa, inaadan rabbigana ahayn hadalkee tuur, adigaa rabbigana, anta rabbuna. Idan qaaluu balaadan waxaan dhihin lama arko, laakiin habka loo yidhi baa laba qaybooda. Qole haybiya cabsi, xadratullaahi baa la taagan yahay, waa la cabsooday, kolka argagax iyo naxdin bay u tidhi. Qolana iimaan iyo idminaan bay u tidhi. Qolada marka goobtii lagu kala tegay hadda gaalowday awalay cabsi u yidhaahdeen, kuwii awal runnimo u yidhi hadda waa kuwa mu'miniinta noqonay. Kolkaa waxay yidhahdeen shahidnaa inaad adiga rabbi noo tahay oo aanan rabbi kala qabin, oodna abuurtay, oodna leedahay, oodna maamusho, aan markhaati nahay. Ilaah markaasuu yidhi facalnaa dalik, arrinkaas waxaanu u samaynay karaahata an taquluu inaad tidhahdaan nacideed, ama lianlaa taquluu inaydan hadhow oran yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inaydan qolyihiina dambe oran baa shirkaa koowaad la idinka qayb geliyey. Innaa annaga kunaa waxaan ahanay can haadaa ballankaas ilaah iyo awlaadu aadam galeen ghaafiliina kuwa moog baan ahayn inaydan oran baa laydinka qayb geliyey. Oo caalamu dhar iyo arwaaxda marka lala hadlayey waa loo dhannaa, cid maqnayd ma jirin. Weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey wuxuu yidhi al arwaaxu junuudun mujanada famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Shirkaas ilaah iyo bani aadamka u dhanaayeen isku goob wixii ka qayb galay waxaa adduunyada isku aqoonsanayo wey, waxba yayan u dhaxaynin. Amaa waxaan shirkaa isku meel ka qayb gelin hadday isdhaleenna adduunka isku arki maayaan. Oo oday meel maraya oo bilcaan ku guursaday oy uur yeelatoo ka tegay ilmihiina aan weligii arkin, shirkaasayan meel ka wada qayb gelin. Intana saan oo kale adduunyada ku kulmaysa is aqoonsanaysa, shirkaasaynu meel ka qayb gallay, dhan baynu ka wada jeednay. Al arwaaxu junuudun mujanada awal baa alla kuusay, famaa tacaarafa minha fii caalami dar, wixii isku aqoonsaday i'talaf adduunkuu ku kulmayaa, wamaa tanaakara minha fii caalami dar, waktigaa waxaan isku meel ka qayb gelin ikhtalaf ma kulmaayin. Aw taquluu inaydan oran baa sidaa loo yeelay, inamaa wax kale maaha ashraka aabaa'una aabbayaalkana eebba u shariig yeelay min qablu intaanaan dhalan oo dembiyaalka horay loo galay inaan layska beri yeelin. Wa kunaa anana waxaana ahaanay duriyatan farac min bacdihim aabbayaal ka dambeeya. Ee afatuhlikuna eebba ma waxaad noo halaagaysaa bimaa facala waxay sameeyeen almubtiluun inta gardarrada ku socota miyaad noo halaagi. Wakadalika sida warka laydinku caddeeyey ka hada tafsiil alwaarid fi hadihi suura, kala dhigdhigiddaas wax walba laydin kala dhigdhigay ee suuradda tan iyo wixii hore u soo degay gudaheeda ku sugnaa ayaa nufasilu laayaat, aayaadka kala dhigdhigaynaa dambe iman doona. Ulajeedada waa maxay? Walacalahum bani aadamka mudnaantooda yarjicuun inay laabtaano min alkufri gaalnimada ka laabtaan, ila aliimaani u laabtaan, wa min ashirki inay ka laabtaan, ila tawxiidi inay u laabtaan, wa min almacsiyati inay ka laabtaan, ila altaacati inay u laabtaan, wa min albaatili inay ka laabtaan, ila alxaqi u laabtaan. Idan aayaadka la cadaynayo xikma la-aan ma aha. Kolka aayaadka intii la caddeeyo la kala dhigdhigo in la dardaro ma aha. Xikmada aayaadka loo caddaynayo, xaqa loo banaan dhigayo, baatilka loo banaan dhigayo, in laga dhowrsado baatilka, kufriga, shirkiga, dalaalka, lagu dhaco waddada xaqa.
Aliimaanu wataacatu waltaqwa lagu socdo wey. Wadkur rasuulka sharafta lahu sheeg ummadda id goor an nataqnaa fujinay aljabala tuurasiin ayaan min aslihi ka fujinay. Waxaad ogaataan buuraha intaan banaanka taaleed u jeedin in leegaa dhulka ku jirta. Aayaadka ka sheekaynaya markaad akridaana wajacalnaa fi lardi rawaasiya ilahay leeyahay, cala alardi lama leh. Kolkaa dhagax dibad fuula hamoodin, kaas qiimi male. Limaada? Waxa weeye kolka horeba dabeecada loo sameeyey buuraha dhulkaa lagu adkaynaya, haddayan ku dhex jirin ma adkayn karaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Idan haddaynu maqaar ka bixina neef loa oo aan dhisno dhisimaha yaryar ee dhulka lagula qabto, ama haddaynu teendho dhisayno birta gar kale ee dabada dhuuban dhulka lagula mudoo kala wey. Kolka intaan banaanka taalla in la eg aa dhulkii ku jirta, markaasaa miisaanka xasilaya. Kolka dhulka waalarda wadacahaa lilanaam, kolka waxaa loo dejiyey loo miisaamay waa sida. Kolka waa la fujiyey lagu leeyahay intaan in la egaa dhulka ku jirtay, kolkaa way isu miisaaman tahay. Buur la arkaba inta banaanka taal in la egaa dhulka ku jirta, kolkaa buurtiibaa isu miisaaman, dhulkiibayna isu miisaamaysaa. Sababka loo yeelayna wajacalnaa fi ardi rawaasiya an tamiida bikum, inaan idinla dheeldheelinin oon idinla dhaqaaqin ayaa dhakawyadan loogu dhidbay. Waa la fujiyey kolka dhaladoodaa lagu qabtay. Wadkur rasuul alla u sheeg id nataqna aljabala, goortaanu fujinay dhilqinay buurtii duurisiina ahayd, fawqahum banu Israa'iil korkooda ayaan ku dhilqinay, kaannahu isagood moodid haddii la dhilqiyey ka gadaal dullatun hoosiye oo wadannu ay yaqiiniyeen annahu jabalka inuu waaqicun dhacayo bihim iyaga dhaladooda bas ku leeyahay ayay yaqiiniyeen. Saa wax u dhexeeya male, dhulkiina waa laga fujiyey, xirna kuma xirna, tiirna laguma celin, dhaladoodaa lagu hayaa. Waxayoon qudre ee baahayn male, waxayoon qudre ee baahayn male. Kolkaa inuu dhacayo yaqiiniyeen. Waqiila lahum, kolkaasaa amarkan loo yidhi khuduu qaata maa kitaabka tawraada aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog. Si daciifnimaa iyo jilaac in lagu qaataa lama rabo, casiimi iyo qasad iyo in lagu qaataa la rabaa. Wadkuruu xusuusnaadoo ku dhaqma maa fiihi fi lkitaab, kitaabka tawraada gudihiisa waxaa ku sugan min alamri waalnahyi waalxalaali waalxaraam. Kolkaad ku sugataan kitaabka xusuusataan, quwana ku qaadataan, kuna dhaqantaan oo meel marisaan, lacalakum mudnibin inaad tattaquun ciqaab allahi fi dunya waalaakhira, aad ka dhowrsataanoon adduunna laydinku ciqaabin, aakharana laydinku cadaabin. Wadkur rasuulka sharafta lagu sheeg ummadda id akhada rabbuka, rabbigaa haddii uu qabtay min bani aadam, aadam awlaadiisa idaylkood wuxuu ilaah ka qabtay min duhuurihim, iyaga dhabaryaalkooda waxaa laga saaray duriyaatihim, faraca ka beermaya ilaa yawmi alqiyaama oo dhan ayaa dhabarkooda laga bixiyey. Kolkaasaa wa ashhadahum bani aadamkii alla marshiiyey oo markhaati geliyey calaa anfusihim, iyaga naftooda korkeeda ayaa lagu markhaati geliyey rubuubiyadii in alla rabbi yahay. Sidaa daraaddeed min qadiimi zamaani wa xadiisihi, waktiga aadam laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, rubuubiyada muran kama dhaco. Muslim iyo gaalba waa hoggaansan yihin. Gaaladaa alla diiday, cirka annaga abuurnay kuma le, dhul baan abuurnay kuma le, roobaan keennaa kuma le, cuntaan keennaa kuma le, waxbaan dilaa kuma le, waxbaan noolaynaa kuma le. Rubuubiya waa mujmacun calayha bayna almuslimiina waalkaafiriin, muran kama dhicin. Qur-aankuna saasuu caddeeyey. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquluna Allah. Saanay leeyihiin. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi sayaquuluuna lilah. Sidaanay rubuubiyadii weligood dagaalka wuxuu ka dhacaya aluluhiya, cibaadadii wey. Ma la isku haysta wixii rabbi xaggiis ka imaanayey waa la og yahay, laakiin waxaa la isku haysta waa cubuudiyada ilaah la caabudayo, alle keligii ha la caabudo iyo la yeeli maayo. Dagaalkii ka dhacay bayna arusuli wa umamihim min awalihim Nuux calayhi salaam ilaa aakhirihim Muxamed noocaasuu ahaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaqad bacatnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut.
Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa huwa facbuduun. Intaana lagu diri jiray dagaalka waa cibaadada, rubuubiyada maaha. Maxaa jira markaana la ismarkhaati geliyey? Alastu birabbikum, ma idin abuurino, ma idin lihiyo, ma idin maamulo? Qaaluu sidii loo dhanaa bani aadam waxay yidhahdeen balaa, inaadan rabbi noo ahayn warkeeda anta rabbuna, nalaguma arka rabbi kalow. Shahidna waana markhaati furnay. Maxaasaan loo yeelay? An taquuluu anlaa taquuluu inaydan odhan yawma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, inaa annaga kunaa waxaan ahayn can haada warkaan dhacay xaggii gaafiliina kuwa moog. Aw taquuluu inaydan odhan inamaa wax kale ma aha ashraka aabaa'una, aabbayaalkana eebba u shariig yeelay min qablu intaanan dhalan. Wa kunna annana waxaanu ahayn duriyatan farac dhashay min bacdihim aabbayaal gadaashood. Afatuhlikuna eebba ma waxaad noo halaagaysaa bimaa gafka ay facala sameeyeen almubdiluun inta gardarrada ku socota. Wakadalika sidaas laydinku caddeeyey warka ayaa nufasilu laayaat, aayaadka qur-aanka u kala dhigdhigaynaa usluub mutanawica iyo cibaaro kala gadisan, amhila hadday noqotay iyo wacdi iyo waana hadday noqotay, sidaasaan waxaan idinku fasilaynaa qur-aanka sidaa ku soo aroortay usluub kala gadisan iyo anwaac iyo amhaal, si walba waxbaa laydinku sheegay. Maxaa loo kala fasliyey? Nufasil waxaanu kala dhigdhigaynaa alaayaat, aayaadka imanaya sida kuwa hore aan u kala dhignay ayaan kuwa dambe imanaya u kala dhigdhigaynaa. Walacalahum dadka mudnaantooda inay yarjicuun xaqa u noqdaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Halkaa qisaa ka bilaabatay ayaan dhaweyna su-aal ku saabsan aayaddaanaa timid. Hadduu jooga xaajigii su-aashaa lahaa ala dhagayso. Qisadatan min bani Israa'iil bay ka dhacday. Ninkan la tilmaamayo waa ramsi horta, laakiin wuxuu leeyahay in badan oo lamida. Isagu waa ramsi, waa nooc kamida dadka arrimahan oo kala sameeyey. Wuxuu ahaa nin kolkii hore intii eebba hanuuniye diinta ka dhargay, aada iyo aad diinta u bartay. Markii dambena ayaan darriya shaqinimaa ku dhacday, diintii buu ka dhex baxay. Kolkuu diinta ka dhex baxayna shaydaan baa ku darmay oo waayeeluu noqday. Markuu shaydaan ku darmayna adduun iyo aakhira labadiiba waa gafay. Mufasiriinta intooda badan waxay qabaan ninkaas banu Israa'iilna inuu ahaa Balcan ibni Baacuur baana la oran jiray. Dhibaatada meeshay uga dhacday shiikh isagoo ah taqi ah, diinta laga qaato, ummaddu ku xiran tahay, laga dambeeyo, ayaa nabi lasoo diray. Markaasuu yidhi nabi baa lasoo diray, anigana nin caadi oo wadaadaan ahaa, nabiga waa in la raaco la rumeeyo. Markaasaa la yidhi nabi maxaanu ku falaynaa, adaaba nagu filan, nabigana waa la diriraynaa, adigana hogaamiye noo noqo, ninkaasna warkiisa naga da. War nabi lalama diriri karo, waa ninuu eebba soo diray, quwatullaahi baa ku daba xiran, waa la baaba'aya. Dhag baa loo jalqin waayey. Markii dambe bilcaantiisi baa lagu diray oo la yidhi nabi hadduu yimaado yaa idinka mar dambe idin ictiraafaya, siyaari iyo hadiye iyo qaraabo salaan dambe la idin yeelan maayo. Iyadii baa qoorta u gashay oo tiri warniyahu maxaa ku waalay, adaaba lagu hoggaansan yahay, nabina maxaad ku falaysa? Markii dambe mustajaabu dacwu dabeecadii lagu yaqaanay wuxuu ahaa markuu taqiga ahaa ee diinta ku sugnaa qof alle u dhow oo wixii ilaah uu ka baryaba heluu ahaa. Markaasaa la yidhi lagu qasbay markii dambe inuu nabigii habaaro oo la yidhi annana waa la dagaalamaynaa, seefahan qaadanaynaa, adna sheekhii ummaddaa tay habaar nabiga. Buur la fuuli jiro oo lagu alla tuugi jiray baa la tegey, akhyaar buu watay, waan habaarayaa nabiga raggiisa, ilaah inuu jabiyo shartooda naga xijaabo, aamiin halii yidhaah. Gaba dabadiisaa la saftay. Idan isgaran mahaa, maskaxdii baa wareertay, reerihii buu habaaraya, allaahuma ahliknaa, allow anagana rog, alla qujeynaya sheekh Maxmed saad u hadashay waana habaartay. Masaasaan idhi haa, waa ku noqonaya, sidii unbay noqonaysa. Saddex goor hadduu habaartamay, saddexdii goorbana ciddii habaaray, markii afraad carabkaa soo dhacay. Soo carab baadil lagu sheegay ma aha, carabkii guntuu ka soo furtay, xuduntuu ku dhacay, warba waa dhammaaday. Ishaare iyo fartaag iyo wax qorid maahaane, wuxuu yihi aniga waa arkaysaan, waa baaba'ay, aakhiri adduun labadii baa maanta iga hallaabeen.
Inaan wax hagarsado ma ahaane ilaa agtii wejina kuma lihi, war dambana layga maqli maayo. Waxaad yeelaysaan kolkay nabiga iyo ciidamadiisa yimaadaan oo inay nala dagaalamaan u yimaadaan, gabdhaha intaad qurxisaan, cadar iyo baraafuun iyo indhakuul iyo cusbur u marisaan, cunto fiican u dhiibtaan, u dira gabdhaha. Ha isbaahiyeen oo ciidamada qaarba meel ha ka dhaceen. Haddii ilaah iyaga badbaadiyo yan u dhowaanin macaasi iyo waxaas xun, waa noo dhamaatay. Hadday duufaan oo gabdhaha qoor maroojiyaanna iyagaa jabay. Sidii bay noqotay, gabdhihii baa reerihii lagu diray. Nabigii marka meeshuu jooguu dhawaaqay, war ka daaya, falaa tacsawullaha wa antum fii sabiilillah, mujaahidiin baa tihiin, diintii eebbaad ku dagaalamaysaan, tacabkiiba war gabdhaha dhaafa, cuntadaana iyadoo khaniimo oo xalaala gacantiinay gelaysaa, haddeer cunto gaalo wey, cuntadana dhaaf, cuntadana sixir iyo balaa lagu labay, cunto sumaysan wey, marid iyo bale lagu tifjiyey. Kolkaasaa cuntadiina lagu dhuftay, gabdhihiina la qoor maroojiyey, kolkaasaa daacuun dhashay, eber baa la baxay. Kolka ninka waa ramzi, wax alla wixii diinta ka baxa, inta aad diinta haysato shaydaan kuma iman karo, adaa ka daaweyn. Laakiin subaxaad diinta faraha ka qaado, labuu kugu noqonaya, waa ku hogaaminaya. Shaydaan gacanta markuu kugu dhigana adduunyuu cusbi iyo geedo kugu daraya, aakhare waa ku nacsaysiinaya. Idan ey baad ku soo baxaysa. Eyga dabeecadiisu waa maxay? Awalan waa wax xaqiran eyga, hadduu liitiyo hadduu ladan yahay carabkaa u laalaada, tabiciya inuu wax daba ka ma ahe meel ma mari karo. Idan qofkaan markuu halaabay ey oo kaluu noqday, carabka laalaadinaya, had iyo ka jeer tacbaana, siduu u qaylinayo, u boodayo, u dhacayo, adduunyo u aruurinayo, cawiya maalin waa tacbaan. Midkaan shaydaanku gacanta ku dhigay cawiya maalin waa tacbaan. Tobankii cidiyeedba waa madoobaadeen, haddana meel mar ma aha. Sida eyga wuxuu noqonayaa ey inuu wax daba socdo ma ahaane, istiqlaal meel kuma maro. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi watlu rasuul allow aqri calayhim ummadda korkooda naba aladii kii warkii aataynaahu aan siinay markii hore aayaatina, aayaadkanagii baan siinoo diintaan barnay, siduu diinta u yaqaanay sidee yeelay, fansalakha waa dhex baxay, waa xuub siibtay, xuub maaragtay mas, kolkuu maska ka baxo xataa ishii waa ku taallaa, gadaalaad u boodi masku maraad moodaysa, inta xuubka indabaysha googoynin kolkaad aragtid maskii oo sal iyo daba waay, meeshuu ka baxay ma naqaan. Idan insilaakha waa dhexbixid, diintiiyuu ka dhexbaxay. Fansalakha waa xuub siibtay, minhaa aayaadkii eebba siiyey ayuu ka xuub siibtay. Kolkuu diintii ka baxay maxaa dhacay? Fa atbacahu waxaa ku lug daray ashaytaan. Shaydaan baa markiiba hogaamiye oo gacanta ku dhigay. Awal diintu uga baqayay, qof diin leh, alla leh, rasuul leh, shaydaan uma imaanayo. Intaas markaad weydana adiga isagaa isku laba ah. Fa kaana wuxuu noqday min alghaawiin, inta luntay ayuu ka mid noqday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, mas'alatu alqadaa waalqadar wey, walow shi'naa haddaan doonno la rafacnaahu, isagii baan kor yeeli lahayn bihaa aayadda. Aayadda markaa samaday ka timaadaa, kolkaa qofka toosan ee muuminkaa cirkuu ku xiran yahay, alluu ku xiran yahay, alluu caabudaa, hidaayadu kor bay uga timaadaa. Waa samaawi, ardi ma aha. Qofka dhintayna bilcaanta iyo beeraha iyo guryaha iyo baabuurka iyo beesada u muuqata korba shaqadiis ma aha, korba shaqadiis ma aha, dhulkuu ku wareegeysanaya. Walow shina haddaan doonno la rafacnaahu, koraan u qaadi lahayn samada, oo alluu jeclaan lahaa, malaa'igtuu jeclaan lahaa, jannaduu jeclaan lahaa, dacwadiisoo laayi waxaasoo dhanba kor bay jiraan bihaa aayaddii. Walaakinahu isagiibaa akhlada waaray ee ardi dhulka, jannada kor jirta ma rabo, rabbina ma rabo, malaa'igna ma rabo, xaggaan badan uma leh intuu jira. Oo kolkaa dadka gaaloobay xaggaas waa ka xijaaban yihiin. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamal fii sami alkhiyaad wakadalika najzi lmujrimiin. Walaakinahu akhlada ila alardi, dhulkiibuu u waaray oo beer iyo waxaas iyo xoolihii buu jeclaaday. Waatabaca hawaahu, awal diin buu lahaa, diintii tagtay, kolkaa naftiisii buu raacay. Famathaluhu Tilmaantiisa haddaad dooni ka mathali lkalbi ay buu lamid yahay. In taxmil haddaad kuurto calayhi cala alkalbi yalhas waa carab laalaadinay, ay haddaad canaanato yac tiraahidoo tuurtid oo tilaabta ku xoojisid carabka u laalaada, aw tatruku xaggaas haddaad ka martid ood wax ku darsanin carabka u laada, waa daalan yahay 24-ka saac waa hiraan hiraya. Midkaan shaydaanka iyo adduunyada duubsadeenna waa daalan yahay, waa hiraan hiraya, fikir iyo maskax wareer. Yalhad waa carab laalaadinaya. Daalika tilmaantaas inay ramsi tahay waxaad ku garataa oo nin gaar ahaan loo dan lahayn. Daalika mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, aayaadka eeba wax beeniyey idaylkood waa kaas dabeecadooda. Eygaasay lamid yihiin, hawiya maalin bay ordayaan, kolka waxaanay uruurinayaanna wax kuma yaalaan, ama waxay uruurinayeen baa baaba'aya, ama wixii oo nabadoo dhaqan iyagiibaa ka dhexbaxaya, waxay dhaxleen daal iyo taabaca keliyeed. Daalika warkaa laguu sheegay ayaa mathalul qowm dad tilmaantooda aladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkanaga kuwa beeniyey waataa tilmaantooda. Ama ninkii Balcam ibnu Baacuur aha, ama intii ka horreysay ama intii ka dambeysay, aayaad eeba wax beeniya idaylkood tilmaantooda waa sidaa. Ee faqsus sheekee Nabi Muxamedow alqasasa warka kan u sheeg ummadda. Sheekada markaa nabiga la amray inuu warkan korkeena ku akriyo ulajeedada ka dambe adduun iyo aakhira u fiican ay qaataan, wayajtanibuuna alaswa wax xun ay ka fogaadaan. Saa waxaa xumaaday masalan mahmaanimo ku xumaaday alqawmu dad aladiina qoomka kadabuu biaayaatina aayaadka naga beeniyey, mahmaa xuma eygaa hiraan hiraya carabka laalaadinaya aan meel marka ahayn ayaa mahmaah looga dhigay. Wa anfusahum iyaga unbaa nafafyaalkooda kaanuu noqday yadlimuuna kuwa dulma. Man ruuxa yahdillaahu eebba hanuuniyo fa huwa kan eebba hanuuniyey ayaa almuhtadi mid hanuunaa. Waman ruuxa yudlil eebba lumiyana fa ulaa'ika kuwa eebba lumiyey hum iyaga keliyata unba alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay oo lumay adduun iyo aakhiraba ah. Watlu akri rasuul allahu calayhim ummadda dusheeda waxaad ku akridaa naba aladii kii warkii aan aataynaahu siinay aayaatina annaga eebba aayaadkanaanu baray, fansalakha isagaa ka dhexbaxay oo khiyaarkiisa dalaalka ku doortay, cid ma qasbin. Kolka inta caasiyaalka ee mujrimiinta khamrada cabaysa macsiyada dembiga galaysa yaa qasbay. Fansalakha minhaa isagaa dalaalka doortay. Minha aayadii buu ka dhexbaxay. Fa atbacahu tacqiib wey, aayadda gacanta markaad ka qaadid shaydaan baa laba kugu noqonaya. Fa atbacahu waxaa raacay ashaydaan, shaydaan baa raacay. Fa kaana shaydaan wuxuu noqday min alghaawiina, fa kaana isagii shaydaanka raacay baa min alghaawiin. Waxay lamid tahay waman yacshu can dikri raxmaan, qofka ka jeedsada alla xusidii nuqayid lahu shaydaanan baan ku xiraynaa fa huwa lahu qariin, isagaa u saaxiba. Kolka ama shaydaan baad saaxib la noqon ama aayaadka allaad qabsanaysa, labadaa wado wey waxma saddexeeyaan. Fakaana wuxuu noqday min alghaawiin inta baadiyotuu kamid noqday. Walow shi'na haddaanu doono la rafacnaahu isagii waa kor yeeli lahayn bihaa aayaadka ayaan samada ula qaadi lahayn, xagguu ku xirmi lahaa. Walaakinahu isaga ayaa akhlada waaroo jeclaystay ila alardi dhulka oo watabaca raacay hawaahu maskaxdiisa iyo maankiisa ee diintii alla ma raacin. Famathaluhu tilmaantiisa kamathali lkalbi ay ayuu la tilmaan yahay. In taxmil haddaad iskula xambaarto oo iskula kuusta calayhi cala alkalbi, ay haddaad canaanatid oo kuurtid yalhad waa carab laalaadinaya. Aw tatruku haddaad iska dhaaftid oodan iskula kuusina yalhas waa carab laalaadinaya laba gooraba. Daalika kaasa mathalu lqowm dad tilmaantooda aladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina annaga eebba aayaadka annaga beeniyeen. Faqsus akri nabi Muxamedow alqasasa warkan calayhi ummadda ku akri lacallahum ummaddana mudnaantooda yatafakkaruun inay fikiraan oo maskaxda ka shaqaysiiyaan oy waxa fiicanna qaataan waxa xunna ka fogaadaan.
Saa waxaa xumaaday mathalan mahma aladiina alqawmu dad aladiina dadka kadabuu biaayaatinaa beeniyey ayaa mahmahnima ku xun oo waxaa daa'iman loogu mahmaha mar dameeraha lagu sheegaa oo waxaa la yidhaah mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha ka mathali lximaari yaxmilu asfaara. Kol dameer kolna sidaan oo kale ay wa anfusahum nafafyaalkoodii bay kaanuu noqdeen yadlimuuna kuwa dulma. Man dadka yahdillaahu eebba hanuuniyey fa huwa ka eebba hanuuniyey ayaa almuhtadi mid hanuunaa. Waman ruuxa uu yudlil eebba lumiyana fa ulaa'ika kuwa eebba lumiyey hum iyaga ayaa alkhaasiruun kuwa tacabkood baayow. Walaqad daranaa lijahannam kolkaa kuwa eebba lumiyey ee tacabkoodba ee khaasiriinta ayaa bacdulmithaalna laga siinaya. Mithaalka laynaga siinaya waxa wey waxay leeyihiin qalbiyaal xaqa ayan ku garan oo waxa adile ahe muuqanaya ee kowni ah ee waxyi ah ee degaya fahmi maayaan. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha indhayaal xaqa ayan ku arag bay leeyihiin, dhaga ayan ku maqlin bay leeyihiin. Kolkaa kuwaas ayaa kamid a qaybta inkaari ku dhacday allana lumiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba dara'naa inaanu abuurnay oo haddii la abuurayey ayaa dadka qaarna hagaag loogu talagalay qaarna hallow loogu talagalay. Wasadaqa allahu fii qawlih huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum muumin. Rasuulkana saasuu noogu tilmaamay ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 nudfa huma 40 calaqa huma 40 mudqa huma yunfak fiihi ruux wa yu'mar. Malagiibaa markaa la amraya inuu dhigo afar shay. Afartuu dhigayo waxaa kamida wa shaqiyun aw saciid. Markaasaaba la qoray adigoo 120 habeen jooga 4 bilood ayaa waxaa kala dhameeyey. Ka horna waa sii qoraa. Walaqad waxaa dhaba inaan dara'naa abuurnay lijahannama naarta la yidhaah waxaan u abuurnay oon uguba talagalay oo qismi u ah kasiiran in badan kana mida min aljinni ciddaas iyo walinsi dadka. Kolkaa qolada loo abuuray jinni iyo insina kamida waxaa tilmaanta lagu yaqaan waata lahum waxay leeyihiin quluubun laabyaal ayan laa yafqahuuna ku garan bihaa xaqa kalaamallaahi walaa kalaama rasuulihi fahmi maayaan, xaqii garan maayaan, si kastaba ugu sheeg geli maayo. Idan haddaad aragtid qof xaqa geli la-yahay runta qaadan la soo taagan waa u dhamaatay. Lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa. Tilmaantooda labaad walahum waxay leeyihiin acyunun indhayaal ayaan laa yubsiruuna ku arkayn bihaa aayaadka cirka arki maayaan, dhulka iyo roobka iyo geedaha iyo badda iyo bariga iyo basharka waxaan uunka eebba uumay arki maayaan inay yihiin ficilkii eebba uu sameeyey arki maayaan. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhagayaal ayaan laa yasmacuuna wax ku maqlin bihaa aayaadka xaqa iyo macruufka maqli maayaan. Si kasta ugu sheeg haddaad aragtid qof mutajamida angagoo qallafay cala albaatil ku qallafay qalbigiisa uusan shaqaynayn, ishiisana ayan shaqaynayn, dhegtiisana ayan shaqaynayn, waa u dhamaatay, waa shaqi bacaw naar loogu talagalay. Markaasuu rabbi yidhi ulaa'ika kuwa ilaan xawaastan waxaa loogu rakibay inuu wax ku fahmay yahay. Wajacala lakum samca walabsaara walafidata qaliilan maa tashkuruun. Waxaan wax in lagu fahma yahay wixii waa ugu jiraan laakiin ma shaqaynayaan, shaqinimo wey. Ulaa'ika kuwa kalancaam xoolay lamid yihiin, haddana xoolanimadii baaba loo diiday, bal xoolihii baaba lagu sabeen xiray. Hum iyaga ayaa adalu ka baadinimo badan. Limaada? Xoolaha ma wadadoodii bay ka leexdeen? Kama ayaan leexan. Xoolaha caqlina looma yeelin, rasuulna looma dirin, kitaabna looma dejinin. Inay waxoogaa dihni ah oo garaaday leeyihiin, cawskii inay cunaan, biyihiina cabbaan, isi saartaan, gurigoodii yimaadaan, xoolaha gafba ma gelin sidii loogu talagelay wey. Laakiin midkaan caqli inta loo yeelay oo nabi loo diray oo diin loo dejiyey oo tacaaliim la siiyey oo waddo loo jeexay oo wax la faray oo wax laga reebay soo wixii ka dhaqaaqay. Idan xoolaha xaal baa la siiyey. Bal hum adal, iyagaa ka baadinimo badan. Xooluhu baadi maaha, sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun. Wax jiraba waa moog yihiin, Aakhiriya adduunba waa ka warlaayihiin, haddii kale adduunyada waa yaqaanaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Xaggaasayan u shaqaysanayn, laakiin tacabka iyo beeraha, baabuur wadida iyo biraha, kahrabada iyo waa yaqaanaan sida tubaakada loo cuno, mase yaqaaniin sida eebbe loo caabudo. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxaa lagu gabagabeeyey ulaa'ika hum alghaafiluun. Walilaahi eebbe keligii baa leh, cid lama leh, alasmaau magacyaal alxusnaa wanaag badan lalama wadaago wey. Kolkaa magac wanaag badan waxa la eebbe keliya taajira. Limaada? Waxa weeye magaca eebba wuxuu ku tusinayaa ashraf mawjuud, wax la arka wixii ugu qiimi badnaa ayuu ku tusinayaa. Kolkaa magacyo qiimi badan alle keligii baa leh. Ee markaad alle u yeeraysaan amaad baryaysaan amaad caabudaysaan, fadcuuhu eebba caabuda, wacoo u yeera tuuga bihaa bilasmaa, yaa raxmaan, yaa raxiim, yaa ghafaar, yaa sataar, yaa xayu yaa qayuum, ikfir dunuubana wastur cuyuubana waqdi xaajaatina. Saas ula hadla oo magacyaalkii ugu yeera. Wadaruu ka taga aladiina waxa yulxiduuna qalloocinaya fii asmaa'ih, kuwa magacyaalka eebba qalloocinaya ka taga oo mushrikiinta magicii eebbe lafduljalaalihi Allah ahaa laata yidhaahdeen, casiizna cuzaa bay yidhaahdeen, manaanna manaad bay yidhaahdeen. Kolkaa kuwa magacyaha eebbe qalloocinaya warkood ka baxa ee magacyaalkii eebbe toos ugu yeeroo ku caabudow. Kolkaa qoladan magaca eebbe qalloocinaysa sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, maa wixii baa lagu abaalmarin doonaa ay kaanuu ahaan jireen fi dunyaa yacmaluuna kuwa sameeya. Kolka maaragtay inaynu huwa huwa caawo dhan ku hayno oo huwa yaa huwa waa magaceebaa la yidhi, huwa waa damiir magaceeba maaha. Kolka magaca waa isim 99 magac wey. Xadiidkana waa lagu sheegay, qur-aankana isagoo mufaraqu ku jira. Idan huwa waa damiir ghaa'iba, dameer baktiya waa loo celin karaa. Huwa waxaan la dhihi karin male. Idan huwa magacyaalka eebba kamid ma aha. Kolkaas 99-ka magac ee eebba leeyahay ee qur-aanka ku soo aroortay ee xadiidka ku sugan magacyaalkii ugu yeera. Weliba waxaa gafka kamidaynu gallo in magaca aad ku wadid haddaad caawo dhan yaa Allah yaa Allah yaa Allah ku haysid, waxna aadan intaa ku darin, danaad sheegatay male, danaad sheegatay male, oo ama waxaad ka baqaysay ood ka magan gashay male, ammaantiisii kalena ma aadan sheegin, waxaad ka doonayso wanaaga ma aadan sheegin. Kolkaad yaa Allah tiraa hoo buu kuleeyahay. Kolka caawo dhan ma waxaa lagu jirayaa yaa Allah iyo hoo keliya tanaanay. Waxaa la rabaa marka asmaada aad sheegtid dabadeed dantaadaad sheegi. Haddaad ilaah ammaanaysay wuxuu leeyahay ammaano waaweyn oon lala wadaagin, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billahi alcaliyi alcadiim. Haddaad alla xustid oo ammaantid, xadiis qudsi ahaa soo arooray uu eebba yidhi qofka man shagalahu dikri can mas'alati, qofka ku shuqlooma aniga alla ammaantayda kana shuqloogma tuugmadayda, actaytuhu maa lam ucdi saa'ili. Kuwaan ilaahow wax isii keliya taagan ee dantooda sheeganaya eeni ammaanaynin waxaanan siinin ayaan siinayaa kay ammaana. Haddaad alla ammaanto nabad iyo caano wey. Kuwa tuugay asaan ammaanin waxoodii ka badan baa lagu siinaya. Haddaad subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim caawo dhan gurto nabad iyo caano wey. Haddaad wax weydiisatana nabad iyo caano wey. Ama ha noqdo waxaad ka baqaysid inuu kaa badbaadiyo, ama ha noqdo waxaad doonaysid adduun iyo aakhiro inuu ku siiyo. Kolkaa dalab baa la doonaya magicii oo keligii ah oo caawo dhan lagu celceliyo, waxbaa ka dhiman, fari kama qodna. Yaa Allah ha ku hayn caawo dhan, ama yaa latiif warsadantaadii, yaa latiif ulduf bina, eebow noo naxariiso, eebow na caafi, eebow na caafi, in la tuugo wey. Kolkaa magaca waa lagu tuugayaa ee magicii keliyeeta oo la shuba maya. Qoladaa qalloocisayna ha laga tagaa la yidhi. Wa miman waxaa kamida dad khalaqna aanu uunay ummatan koox yahduuna ku toosan bilxaq. Kolkaa weligii dadka koox yar oo xaqa ku toosan oo alla caabudaa waa jiri jirtay, ilaa yawmi alqiyaamana waa jiraysaa. Dad yar oo xaqa ku socda, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum, Ilaa qiyaame laga gaaro daa'ifaa jiri doonta wa bihi xaqa iyo yacdiluuna ku garsooraano dadka hadduu u yimaadna xaqay wax ugu qaybiyaan. Walaqad waxaa dhaba daranaa inaanu abuurnay lijahannam naartaas waxaanu ugu talagalloon u abuurnay kasiiran in badano min aljinni kamida iyo walinsi dadba. Lahum waxay leeyihiin oo aada ku garan quluubun laabyaal ayan laa yafqahuuna wax ku garan bihaa quluubta. Walahum waxay leeyihiin acyunun indhayaal ayan laa yubsiruuna ku arkin bihaa indhayaalka. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhagayaal ayan laa yasmacuuna xaqa ku maqlin bihaa dhagayaalka. Ulaa'ika kuwa kalancaam xoolahay lamid yihiin bal inay lamid yihiin da hum iyaga ayaa adallu xoolaha ka baadinima badan oo xoolaha wadadii loogu talagalay kama ayan leexan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun kuwa xaqa moog wey. Walilaahi eebba keligii baa le alasmaau magacyaal alxusnaa wanaag badan. Fadcuuhu eebba u yeera haddaad tuugaysaan bihaa magacyaalka ugu yeera, haddaad u yeertaan kadibna dantiina u sheegta oo tuuga. Wadaruu xoora aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya fii asmaa'ihi ilaah magacyaalkiibay qalloocinayaan oo siduu u soo arooray u sheegi maayaan si kaley ku sheegayaan. Sayujzawna waa la abaalmarin doonaa maa wixii baa lagu abaalmarin ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa miman dad waxaa kamid a khalaqnaa aanu uunay ummatun koox ayaa dadkaanu uunay kamida yahduuna dadka naflafahooda yahduuna iyaga ku hanuunaan bilxaqi xaqa ku hanuunaan wa bihi xaqa yacdiluuna ku garsooraan ayaa kamidow. Haddii qoladaa la taabtay waladiina wax kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen sanastadrijuhum waan inaynaynaa oo si ayan ogeyn baa loo hagarsanayaayo iyagoo takdiibkii iyo baatilkii ku jira haddana waa la dhaqaalaynayaa dadkiiyo biyaha laga goyn maayo min xaysu meel ayan laa yaclamuuna ogeyn. Wa umli waa u sugayaa lahum iyaga. Eebba wuxuu yidhi ina kaydi aniga hagartayda matiinun mid adag wey ee awalam yatafakkaruu ma wayan ku fikirin. Halka kan Quraysh baa lala hadlayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay yaqaanaan dhalashadiisa iyo dhaqankiisa abidkii aan been sheegin ilduuf iyo gafna aan gelin isagoo yar ammaanada loo dhiiban jiray garta loo keenan jiray ay Maxamedul Amiin u bixiyeen ayaa markuu 40 gaaray ay nubuwadii bilaabatay rasuulnimadiina la diray waxyigiina lagu dejiyey ayay yidhahdeen waa waalan yahay. Dayib, kolka dadka kan ninkan waa yaqaanee waana arki jireen intay nubuwada iyo risaalada bilaabaninna iyagaa Maxamedul Amiin u bixiyey. Kolkaasee maskaxdooda waa sidee? Goormaa lagu arkay tasaruf? Ilaan waali qofka waxaa lagu sheegaa markii khalad iyo gafuu galayo la arko qawlan wa ficlan. Weligii shamuu gafay, muxuu haleeyey? Akhyaar dhalatuu ahaa, nimuu eebba dhowruu ahaa. Kolka awalam yatafakkaruu waxaan soo maskaxdooda ma shaqaynayso oo ma garanayin kuma fikirayin maa bisaaxibihim saaxibkood Muxamed inayan ku sugnayn min jinnatin waali. In huwa maa huwa ma aha ilaa nadiirun nin digaya ay mubiinun digidiisu caddahay xumuu ka digaya wanaag buu tilmaamaya. Kolka ma qof wanaag kuu sheegaya xumana kaaga digaya xaqna ku baraya baad waali iyo qallooc ku sheegi kartaa? Kolka waa jumuud fikri ah maskaxdii baan laga shaqaysiinay laga yaaba in la wato duuflaali aan waxba ahayn. Kolka qoladan waxaa lagu dhaliilay ninkan waa yaqaaneen say waali ugu maleeyeen. Awalam yanduruu ma wayan dhowrayn fii malakuuti samaawaat samayaal milkigooda oo cirka sow arki maayaan walardi dhulka wamaa sow arki maayaan khalaqa allaahu eebba uumay min shayin wax kastaa. Wa an casaa inay dhowdahay sow arki maayaan an casaa inay mudan tahay an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba ajaluhum waktigoodii inuu dhowaaday ma wayan ogeyn. Haddaba fa biayi xadiisin warkeebay bacdahu qur-aanka ka gadaal yu'minuuna rumaynaya. Dad qur-aan diiday oo xadiis diiday su-aashu waxaa weeye warka la rumaynayo intee laga keenayaa? Warkii runta ah waa kan man dadka yudlil illaahu eebba lumiyo falaa haadiya lahu wax hanuunin karaa ma jiro. Wayadaruhum eebbana waa uga tegayaa fii tuqyaanihim xadgudbidooda gudaheeda Iyagoo yacmahuuna ku wareersan wey. Waaladiina waxa kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadka naga beeniyeen sanastadrijuhum waan inaynaynaa kis yar ayaa loo qabqabanaya oo waxa weeye cadaabkii mar lagu dejin maaye in yar in yar ayaa loo kaadinaya ilaa dembigooda carrada ka bato, dabadeedna halaag weyn iyo cadaab ay mutaan. Sanastadrijuhum waan inaynaynaa min xaysu meel ayan laa yaclamuuna ogeyn, waumli waa u koranaya lahum iyaga oo saacadda koobaad ay gafka galaan halaaga iman maayo, abaar baa loo kaadinaya, wacdiyo waanaa la wadayo. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah ina kaydii hagartayda matiinun mid daran oon la xamili karin wey. Awalam yatafakkaruu markay nabiga dhaliilayaan oo ceeb iyo xumo ku sheegayaan xaggee u cuskadeen goormaa gaf iyo ilduuf iyo fuday iyo laga arkay ardaalnimo. Awalam yatafakkaruu ma wayan maskaxdooda shaqaynayn maa bisaaxibihim in saaxibkood uusan ku sugnayn min jinnatin waali in huwa maa huwa saaxibkood maba aha ilaa nadiirun mid iyaga xumo uga digaya cari cadaab eebuu ka digaya mubiinun digidiisu waa caddahay oo danuu ku wata male waxaanuu ka digayo waa wax muxaqaq oo la hubo wuxuu ku digayana waaba Rabbi kalaamkii wax danos ku watana male. Awalam yanduruu ma wayanse dhowraynin fii malakuuti samaad milki ayaa wowliyataada lilmubaalaga lagu daray. Kolka caalamulmilki wa caalamulmalakuut samadiya waxa ka sheeya ayaa malakuut la yidhaah, dhulkaan aan joognana waa caalamulmilki. Kolka awalam yanduruu ma wayan dhowrayn fii malakuuti samaawaati waalardi dhulalyaal iyo ciraryaal milkigood eebba uu leeyahay soo arki maayaan, wamaa un soo arki maayaan khalaqa allaahu eebba abuuray oo min shayin wax kastaa wa anhu shaniye casaa mudan an yakuuna inuu ahaaday qad iqtaraba miduu dhow yahay ajaluhum waktigoodii. Kolka isagoo waktigoodii dhow yahay fa biayi xadiidin warkeebay bacdahu warka eebba ka gadaal yu'minuuna rumaynayaan. Man dadka yudlil illaahu eebba lumiyo falaa hadiya axad hanuuniya lahu uma sugnaan, wayadaruhum eebba waa ka tegaya fii duqyaanihim iyagoo xadgudubka ay ku jiraan gudihii yacmahuuna ku wareersan. Yasaluunaka cani saaca waxaa badatay su'aal qiyaamadii wax laiska weydiinayo, runtiina waxay noqotay inaan saacadda cid taqaanba jirin eebba maahaan. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha arasuulu lkariim waxa ay ku weydiinayaan cani saaca. Su-aashu meelo badan bay ka timi, dadkan mu'miniinta ah way weydiiyeen nabiga iyagoo shidadeeda ka baqaya iyo dhibaatadeeda. Yahuud waa weydiiyeen nabiga iyagoo ku xujaynaya, mushrikiintu waa weydiiyeen iyagoo dafirsan. Kolkaas su-aasha dhalankaa badan ayay ku timid. Yasaluunaka ummaduhu waxay ku weydiinayaan ayuha arasuulu lkariim cani saaca saacaddii qiyaamo bay wax kaa weydiinayaan. Su-aasha waxa weeye ayaana goorma ayaa mursaaha saacadda dhicitaankeedu yahay, goormay dhacaysaa wey. Mu'miniintu waa ka baqayaan, kuwaana waa beeninayaan, kuwaana waa ku xujaynayaan oo inaan la aqoon bay og yihiin. Ee qul waxaa tidhaahdaa saddexdiiba sida loo qanciyey halkan jawaabaa ku filaatay. Qul suubana waxaa tidhaa inamaa wax kale maaha cilmuhaa cilma saaca, cilmuhaa cilmu saaca, saacadda aqoonteeda oo goortay dhacaysa lagu aqoon yeesho cilmigaasi cinda rabbi buu yaallaa, meel kale lagama helo. Cinda rabbi aniga rabbigay agti ayaa aqoonta goortay dhacayso inay saacadii jirto. Anna saacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man fi lqubuur, taa wax la hubo wey. Laakiin daqiiqaday dhici iyo wakti ay ku beegan tahay cid taqaanon allahayn male. Kolkaasaa weliba haddana intaa laguma koobin la yidhi laa yujalihaa saacaddii faydi maayo liwaqtihaa goortay dhacayso ilaa huwa eebba maahaane axad kaleo faydi kale ma jiro. Kolka saacadda inaan la aqoonina cir iyo dhul baa ku sigan ku siman, malag iyo bashar iyo makhluuq idaylkiibaa ku siman. Oo kolkuu malaku Jibriil nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam akhbirnii cani saaca, subanuhu wuxuu ku jawaabay ma almas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Idan halkaanay waafaqsan tahay faqulad saacaddu waa cuslaatay fi samaawaat, malaa'igta ciraryaalka ku dhaqan waa ku culus tahay, walard inta dhulyaal ku noola basharana waa ku culus tahay. Waxaad ogaataan laa ta'tiikum idiinba iman maysa saacadda ilaa bakta, Kada waxaan ahayn ku iman mayso. Kolka su-aasha nabiga la weydiinayo inuu Rabbi ku madax adeygay oo aada u weydiiyey oo su-aasheeda ku fogaaday ahaan bay moodayaan, ma dhicintaana. Yasaluunaka saacaddii qiyaamay ku weydiinayaan kaannaka sidii adiga oo xafiyun ku dadaalay canhaa xaggeeda su-aasheeda. Ee qul waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha cilmuhaa saacadda aqoonteeda cinda Allah eebbaweyne agti ayay taal, walaakina akhara annaas dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga. Qul laa amliku linafsi, waxaa kalood u sheegtaa awood idaylkeed eebba inuu leeyahay. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow laa amliku ma hanto linafsi aniga naftayda nafcan uma hanto, oo wixii maslixiya dan aan doonayo haddaan eebba ii gargaarin aniga gacanta kuma haysto, ma meel marsan karo, walaa daran dhibna iskama daafici karo ilaa maa shaa Allah, wixii eebba uu doono nafci ah oo isoo gaarsiiyo ama dura oo eebba iga dafciyo ama isoo gaarsiiyo maahaane. Kolka mashii'ada ilaah ayaa lagu soconaya, awoodii ma jirto. Kolkuu linafsi amar eebba weye, waxaa laleeyahay nabiga qul sidaan dheh, nafteyda wax uma hanan karo. Kolka hadduu naftiisii wax u hanan waayey fa gayruhu awlaa, intii kalena awlo wey. Kolkaasaa haddana tan loogu daray walow goor an kuntu ahaan lahaa maahi aclamu mid yaqaan alghayb, waxa qarsoon ee la mudanayo ma aqaane, haddaan aqaan lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaaga, wamaa masaniya suu xumana ima taabteen. Waxay lamid tahay qul maa kuntu bidcan min alrusul wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum, ma ogi Allah waxaa yaqaan. Lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaaga, wamaa masanii ima taabteen asuu xumaan. Hawshayda markaad u baahataan inaad ogaataan in ana maa ana aniga rasuulka ma ihi wax kale ilaa nadiir, waa digayaa oo ummadda xumaan uga digayaa si aan cariyi ciqaab loo galabsan. Waa bashiir, inta alla rumaysay raacdana khayr baan ugu bishaaraynaya. Waa taa muhiimadayda. Kolkaa digiddii aan xumaha ka digay iyo bishaaradii dadka wanaagsan aan u bishaareeyey labaduba liqawmin dad ayay u sugnaatay oo ka faa'iidaystay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Amaa hayruhum dadkaan xaqa rumaynin iyaga bishaariyo digid midna wax uguma taal. Hadhowna dafir ayaaba iman doona maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir. Yas'aluunaka subana waxay ku weydiinayaan can isaaca, saacaddii qiyaamay wax kaa weydiinayaan, waxaanay ku odhanayaan ayaana goorma ayaa mursaaha dhicitaankeedu noqonaya. Ee qul waxaa saddexda qolo mu'miniinta qiyaamada ka baqaysa ee shidadeeda darteed ku weydiinaysa iyo mushrikiinta beeninaysa ee been takdiib ku weydiinaysa iyo yahuudda kugu imtixaanaysa, intaba jawaabkansi qul waxaa tidhaahdaa inamaa wax kale maaha cilmuhaa cilmu saaca, saacadda qiyaama aqoonteed cinda rabbi, aniga rabbigay agtii bay aqoontaasi taallaa, meel kale ma taal. Laa yujallihaa saacaddii ma faydayo liwaqtihaa dhicitaankeeda ilaa huwa eebba maahaane, axad kaloo faydayo ogaanaya oo arkayo u warhaya maba jiro. Faqulad cuslaatay saacaddu fi samaawaat fii ahli samaawaat, ciraryaal malaa'igta ku dhaqan bay ku cuslaatay oo garan waayey. Waalardi bani aadamka iyo jinniga dhulka ku dhaqan ayay ku cuslaatay oo aanan garanayn. Laa taatiikum saacaddii idiin iman mayso ilaa bakta, kada waxaan ahayn idinku iman mayso. Yasaluunaka saacaddii bay ku weydiinayaan kaannaka sidii adiga oo xafiyun su-aasheeda badiyey canhaa cani saaca eebba weydiiyo ku xeel dheeraaday ayay ku weydiinayaan. Ee waxaad tidhi aniga mana weydiin lamana yaqaan. Ee qul waxaad tidhahdaa inamaa war kale ma jiro cilmuhaa saacadda aqoonteeda cinda Allah eebba weyne agti ayaa cilmigaa yaallaa, laa cinda gayrihi lagama helo meel kale. Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuun xaqiiqadaa ma oga. Ee qul waxaad tidhaahdaa laa amliku hanan maayo linafsi aniga naftayda nafcan dheef uma hanan karo, walaa daran dhibna kama daafici karo ilaa maa wixii maahaane uu shaa Allahu eebba doono. Ee walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu mid yaqaan alghayba waxa qarsoon. Ilaah baa caalimulghaybi washahaada ah, kolkaa qayb wax yaqaanoon eebba ahayn ma jiro.
Lastaktartu waxaan badsan lahaa min alkhayri wanaag, wamaa masanii ima taabteen asuu xumaan. In ana maa ana aniga maba ihi ilaa nadiirun mid digaya inta xaqa beenisa ee ilaah caasisa ayaan cadaab iyo ciqaab adduun uga digaya. Wabashiir waxaan u bishaaraynayaa wabashir ilmu'miniin lianna lahum min allahi fadlan kabiir. Inta eebba rumaysee raacdana jamiica khayr baan ugu bishaaraynaya. Kolka digiddii xumaha laysaga digayey iyo wanaagga laysugu bishaaraynayey labadiiba intaa la rumaysay ayaa ka faa'iidaysatay. Liqawmin dad ayaa nadiir iyo bashiir u ahay yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wallahu aclam.